Waxaan qaadanaynaa annaga markaa in xukunka uusan lahayn wax asbaab ah ee loo nisbeeyey. Waxaan rabaa maxkamadda inaan tuso faldembiyeedka eedeysanaha lagu eedeeyey wuxuu kala ahaa fal ka dhacay guriga dhexdiisa, isla markaasna eed looga dhigay inuu dhib u geystay laba qofood, labadii qofoodna uu dab qabadsiiyey. Geerida iyo dhimashada iyo ka gadaal waayo waa isbitaalka, laakiin guriga dhexdiisa cidi kuma dhiman. Dhaawacaas labada qofood la yidhi waa uu u geystay. Maxkamadda qodob waxaa jiray eedda ka mid ahaa oo ahaa 440 faqraddiisa koowaad, dhaawaca fudud oo Cimaad la yidhi waa la gaarsiiyey. Kaa asaga ah maxkamaddu waxay tiri caddeyn lama keenin, sababta ay wax u dhaceenna lama soo baldhigin. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa keenay in laga tago ayadane falka la leeyahay wuxuu u geystay Lul? Maxaa ayada keenay? Isku dariiqay ahaayeen, labaduba caddeyn looma haynin, isku meelay ka dhaceen, waqtiga ay dhaceen habeennimay ahayd oo waqti dambe ah. Marka in midna laga tago midna la qaato meesha ayada ah, waxaa muuqatay in ay jirtay cadaalad darro. Isla faqradda labaad, mudane guddoomiye, xukunka markii aad akhriseen, I will inaad akhriseen boggiisa 18aad, bogga 18aad ee xukunka, waxaa Ilaah mahadiis ah in boggaas asaga ah uu ku qoran yahay waraysiga eedeysanayaasha oo si waafaqsan qiimeynta maragga. Qiimeynta maragga macnaha xukunka bogga 18aad, maxkamadda gobolka waxay qiimaysay markhaatigii maxkamadda la hor keenay. Waxaa u caddaan weysay maraggaa asaga ah inuu ka markhaati furo waxa ka dhacay guriga dhexdiisa, waxa ka dhacay qolka gubtay gudihiisa. Maxkamaddu marka waxay u aragtay in marag furkooda uu ku kooban yahay oo keliya wixii ka baxsanay guriga ganjeelkiisa dhacdada ka hor ama dhacdada kadibba. Mar haddii marka la nasaqay maraggii oo xukunka lagu nasaqay, midda keliya oo soo hartay waxay ahayd in la helo oo lagu kabo qiraal. Ayaan darase lama raadinin, waana laga jeestay. Sababtu waxaa waaye isla garsoorihii soo saar, isla garsoorihii horgeynta loogu geeyey eedeysanaha ee ka qoray horgeynta, waafajiyeyne qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta, ayaa guddoonka maxkamadda shir garsoore ka ahaa ee guddoominayay. Marka wixii horgeynta loogu keenay ee uu eedeysanaha ka qoray wax ka gedisan oo xukunka tilmaamaha aa lagu soo saaray. Marka ma ahayn garsoore ka baxsan horgeynta, xataa waa nafsil garsoore horgeyntii loogu geeyey, asigii soo fadhiistay, go'aankii uu soo saarayne ay khilaafsan tahay qiraalkaas asaga qoraalka laga qoray eedeysanaha galkayna ku jirtaa. Xarafka ba wuxuu tilmaamayaa, xarafka ba ee qodobka 121 faqradda labaad xarafkeeda ba wuxuu tilmaamayaa haddii xukunka aan lagu salaynin ama haddii ay sababuhu, sorry, haddii ay maqan tahay ama aanay dhammaystirneen tiirarka asaasiga ah ee xukunka lagu dhisay. Tiirarka asaasiga ah ee xukunka lagu dhisay hadday maqan tahay amaba aan, maxaa dhahdaa, la isticmaalin. Okay, Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka ugu horeysa tiirka la rabo xukunka in lagu dhiso waxaa waaye qofka eedeysanaha ah ee lagu soo eedeynayo inuu faldembiyeedkaas asaga ah uu galay waa in ay jirtaa in ay ka timid rabitaan fal. Haddii marka rabitaan fal aysan jirin kana imaanin eedeysanaha, waxaa meel looga dhacay oo xukunka uu ka hor imaanayaa qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta. Muxuu leeyahay marka qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta? Si caadi ah oo u bayaaninayaa. Mudane guddoomiye, wuxuu leeyahay qofna looma ciqaabi karo fal ama fal la'aan. Bimacnaa fal inuu fal qalad ah sameeyo ama uu ka istaago qofna looma ciqaabi karo uu sharciga dembi u aqoonsan yahay haddii uusan ku samayn ogaansho iyo rabitaan. Maxaan meeshaas ula jeedaa? Ogaansho iyo rabitaan faldembiyeedkaani kuma dhicin. Sababtu waa maxay? Faldembiyeedkaani eedaysanaha dhaar kadib wuxuu caddeeyey in uu gubaayey qalab ama furniture. Marka rabitaan qof in lagu waxyeeleeyo bataatanba meesha ayada ah ma joogin. Sababtu waa maxay? Xilliga uu samaynayo ama uu gubayo alaabta ee uu horena u sheegay ee uu yidhi alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtowdo. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay xilligaa asaga ah qolka cidi kuma jirin. Wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey ee uu sheegay in uu u tegay ee uu ku yidhi waa soo gubay qolkaasi, kanna inaan gubtaan rabaa ee iiga bax. Action kuma samaynin. Haddii marka qolkaa asaga ah ee uu soo gubay oo loo dhigay inuu ka soo waayo ama ayan ku jirin, inta muxuu ugu gubi waayey? Maxayse u guban weyse? Muxuuna u guban waayey qolkan? Maxkamadda marka ay soo qaadanaysay asbaabteeda oo ay ku sheegtay in qolka la gubay ay ahayd in laga hormariyo qolka jiifka iyo sariirta, sida asbaabta xukunka ay tilmaamayaan, xaggay ku qoran tahay kala horumarinta qolalka? Ujeedkiisa wuxuu ahaa eedeysanaha inuu waxyeeleeyo qalab asaga uu guriga dhigtay. Markaan ka gudbo marka
Sax, holka banaanka uga baxa.
waxaan rabaa inaan galo xukunka. Waxaan tilmaamay inuu ka kooban yahay laba dariiq ama laba dariiq uu ku soo baxay. Hadallo la weydiiyey eedeysanaha ay maxkamaddu si kale u qaadatay iyo aragti garsoore. Marka waxaan rabaa aragtida garsoore inaan maxkamadda la wadaago, la iina calaamadeeyo. Aragtiyadaha waxaan ka soo qaatay asbaabta, mid midaan u sheegi doonaa, laakiin waxaa waaye asbaabta lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 13aad. Asbaabahaas waa asbaabo maxkamadda ay u aragtay in ay ku dhistay xukunkeedii, ayadoo inta fadhiso marna ayan gaarin goobtii, goobtiina aan looga soo warinin waxa ka dhacay guriga gudihiisa. Asbaabta ugu horeysa maxkamaddu ay soo qaadatay waxa waaye in qolka gubtay uu yiilay taleefon. Waxaan rabaa marka hore inaan maxkamadda u muujiyo taleefonka la keenay xilligii maxkamadda gobolka aan ku jirnay, qoraalkeennana waa ku soo baldhignay. Ma ahayn taleefanno loogu talagalay in maxkamadda la hor keeno xilliga 119 xeerka habka ciqaabta lagu jiro. Sababtu waa maxay? 114 waa ay ka soo dhammaatay caddaymihii iyo wixii ay soo gudbin lahaayeen. Qaanuunku ma u fasaxaa? Haa. Goormuu u fasaxaa? Qaanuunku wuxuu u fasaxaa xilliga ay codsadaan oo ay maxkamadda ka codsadaan in ay keensan karaan caddaymo dheeri ah, maxkamadduna u oggolaato, ayagoo fursaddaasi ay siinaysa xeer ilaalinta 117 xeerka habka ciqaabta lama isticmaalin. Procedureka meel looga dhacay. Qaabkaan rabaa marka hore inaan sheego, gadaalna inaan la isticmaali karin aan rabaa inaan soo gudbiyo. Tan labaad, mudane guddoomiye, waxaa waaye maxkamadda uma eeyan arag inta 19 119 aan la gaarin, uma eeyan arag in loo baahan yahay cadeymo dheeri ah, kumana baraarujinin xafiiska xeer ilaalinta in uu la yimaado cadeymo dheeri ah. Sidaas darteed marka bataatanba lama isticmaalin 118 xeerka habka ciqaabta oo u fasaxayo maxkamadda naftirkeeda in ay weydiiso cadeymo inuu la yimaado dheeri ah. Midda xigta waxaa waaye, mudane guddoomiye, baarista kuma qorna guriga wax laga keenay ama wax laga soo qaaday. Labo, su-aalihii baaraha aan weydiiyey aniga waxaa ka mid ahaa: goobta markii aad tagtay wax murag muujina ee aad ka soo qaaday ma jiray? Maya, oo maxkamadda horteeda kaga jawaabay, way rikoor garaysan tahay. Si lagu keenay ma naqaan. Xaashida eedda ee la rabo inay xadeyso mowduuca dacwadda kuma qorna taleefanno gubtay oo marag muujin ah ama markhaati ah ee loo adeegsan kara dacwadda kuma jirin. Taasina ayadana waxaa waaye procedureka ah meel looga dhacay. Qaabka maxkamadda looga isticmaalay marka waxay noqotay qaabkii la rabay in loo maro procedureka ayaan darase waxaa lagu soo saaray xukun. Waxaan rabaa marka ayaga naftirkooda inaan u galo. Marka facts ahaan ma loo isticmaali karaa dacwada ciqaabta ah? Ma loogu isticmaali karaa dhacdada wax ka turjumaayo ee dhalinaayo faldembiyeed natiijadiisu ay tahay dil toogasho ah? Ma jirin muran la isku haystay oo Lul inay guriga ku jirtay iyo inay ka maqneed dood ah ma taagnin. Inay guriga joogtay way caddeed, inuu qolkaasi dab ka dhacay way caddahay. Waxa keliya ay muujin lahaayeen inuu dab dhacay, laakiin caddeyn uma aha in la galay faldembiyeed dil ah, caddeyn uma aha oo natiijadiisana ay noqonayso qofkan taleefanadii aa meesha laga soo helay, sidaas darteed faldembiyeedkiiu galay, sidaas darteed waa ina loogu xukumaa dil toogasho ah. Caddeyn uma noqonayso. Laakiin maxay caddeyn u tahay? Waxay caddeyn u tahay inuu dab dhacay. Dab inuu dhacayne, mudanu guddoomiye, garsoorayaal, doodi kama taagna. Waa faqradda lixaad. Faqradda toddobaad maxkamaddu waxay u isticmaashay in qofka iyo taleefanada ayan kala hari karin, sidaas darteed Lul ay ku sugneed qolka dabka ka dhacay. Maxkamaddu marka ma sifaynin mana sheegin asbaabta Lul iyo taleefanka isku xiri karto. Maxkamaddu ma sheegin sababta inay sheegtay ahayd. Sababaha imaan kara waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, haddii qofka uu ku shaqeeyo on call telefon, hadduu ku shaqeeyo telefonka iyo asaga waa isku xiran yihiin, shaqadiisiyaa ku xiran. Haddii caafimaadkiisa uu liito oo uu telefonka ka rabo inuu u isticmaalo life support, macnaha in caafimaadkiisa uu ku taxadira ee uu takhtar mar kastaba la leeyahay contact ama dhakhtar inuu la xiriira ay tahay, qofka iyo telefonkiisa way isku xirnaan karaan. Waa waxyaabaha keeni karo. Laakiin maxkamaddu ma sababaynin in Lul qofka iyo telefonkiisa uusan kala fogaan karin markuu gurigiisa dhex joogo. Sababtii ma sheegin. Waxaa la rabaa marka intaasi loo adeegsaday ahayd qofka markuu bannaanka u baxo telefonkiisa iyo asaga kalama maarmaan, laakiin gurigiisa markii uu yimaado meel alle iyo meesha uu soo gaaro dhiganaa. Marag muujinna uma aha in fal dil ah ou dhacay, ama marag muujin uma aha in qof shidaal lagu shubay dab la qabadsiiyey, marag muujin uma aha. Sidoo kale waxay maxkamaddu soo xustay faqradda sideedaad sawirka marxuumadda, Allaha u naxariistee. Sawirka marxuumadda maxkamadda qiyaas kuma soo saari karto. Ma garanayo aniga meel ay u cuskatay, meelna uma cuskanin in sawirkii ay arkeen ay ku soo saareen in dab korkeedoo dhanna loo geystay, dabkaasina uu yahay dab uu kas u keensaday Siid Cali.
Dhibaatadii ama dilkiina ay uu keenay dabkaas ayaga ah. Marka meeshaas maxaan ula jeedaa? Si fiican aan rabaa inaan u bayaaniyo. Ma jirin khabiir loo adeegsaday inuu ka hadlo ama uu sheego khasaaraha dabka inta uu la eg yahay, walow ay weliba sii joogtay, ay frintijeer ku jirtay xilligaa asaga ah, lana heli karay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Mar haddii aanan khabiir la qaadanin, asbaabtina la sugin, maxkamaddu inay ayada aragtideeda u soo qaadato. Sawirka markaan aragnay dab xoogganaa ku dhacay, sidaas darteed waxaa loo geystay faldembiyeed oo kas ah, ula kac ah, waa la gubay, taasina waxay keentay dil toogasho, looma isticmaali karo. Waxaan rabaa, waa soo dhowaaday hadalka ah qodobka 9aad ee isla xukunkaan rabaa inaan ka hadlo. Maxkamaddu waxay tilmaamtay eedaysanaha inuu u geystay faldembiyeedka xanaaq. Waxaa la rabaa marka faldembiyeedka xanaaqa uu u geysanayo, ereyada la dhahay markaas waaye marka uu ka jawaabi karo. Xanaaq ma keeni karaa marka, mana ka timaan kartaa ee fal dembiya qof in la baxo, shiidaa lasoo qaato, lagu shubo, la gubo, ma keeni kartaa? Nin baan guursanaa, waa la isdhahaa, marar badanaa la isdhahaa, qoysaska iyo reerahana waa ka dhacan qaarkood. Cali wuxuu ka jawaabi karay ereygaas asaga ah, 24 jir, dhallinyaro ah, fudud, gacanuu qaadi karay, wax kaloo guriga ka samayn karay, si kaloo u dhaqmi karay, aabbaheedoo u wici karay, dad ehelow aadi karay. Intaasi marka xanaaqa meeshaas inuu la galay ahayd. Laakiin markii uu yidhi waxaan gubaa alaabtayda, kow waxay ahayd marxuumadda inay ka celiso falcelin oo ah in ay laamaha amniga la xiriirto, ilan waxba maba dhicine. Labo, in ay ehelkeeda ama waalidkeeda u sheegto. Saddex, inay albaabka ka xirato markuu baxay oo bannaanka aaday, ganjeelka inayba ka xirataba ma dhicin. Sidoo kale falcelin kale oo dambaan rabaa inaan middaan daba dhigo, mudane guddoomiye, oo ah markii uu dabka dhacay waxaa laga maarmay ambulance, waa laga maarmay. Waxay ku tusaysaa ka maarashada in ambulance laga maarmo inuusan jirin cillad khatar ah, dhaawac halis ah ee soo gaaray Luul inuusan jirin. Ambulance waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay in waalidka la qabadsiiyo oo lala hadlo, waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay isla markaasi in hay-adaha amniga la waco oo laga helo taar xilligaas baxay faldembiyeedka markuu dhacay, waa laga maarmay. Marka mar haddii laga maarmay, waxay ku tusaysaa inayan jirin xanaaq keeni karay falcelin sababayna inuu dab ama uu keeno geeri, dhaawac ama geeri. Faqradda 10aad waa tii haddaaya aan sheegay oo ahaa in xeer ilaalinta ay ku guul daraysatay inay keento caddaymihii dhaawaca, isla markaasna sidoo kalena ay ku guul daraysatay inay keento caddaymo faldembiyeed eedaysanaha maxkamadda uu u horjoogo oo tilmaamaya inaba hala ekaatee inuu dhaawaca dab ah Luul uu u geystay. Mudane guddoomiye, faqradda 11aad waxaa ku cad xukunka ee lagu soo saaray in faldembiyeedkaasi loo sameeyey si kas ah. Waxaa la rabaa marka la leeyahay in faldembiyeedka loo sameeyey si kas ah, waxaa la rabaa in la helo meel laga soo xigtay. Sababtu waa maxay? Dacwadda ciqaabta ah ma daalacanayso mana la xugminayo quluubta waxa ku jiro, la xugmin maayo, ee waxaa la xugminaa caddeymaha la soo baldhigay Ee procedureka ama dacwooyinka inta lagu jiray la hor keenay, wixii ka soo baxay ee lagu dhisi karo xukun ayaa la qaadanaa, ee ma aha ujeedka in la dhaho falkaas asaga ah waxaa loo sameeyey si kas ah. Maxkamadda waxaa waaye asbaabtii sida kaska ah loogu sameeyey inay daba dhigtay ahayd, oo ah waxaa la sheegay hebelaa sheegay, kaamiradaanaa duubtay, adigiyaa ku hadlay oo sheegato qiraal ah, intuba ma dhicin. Midda ugu dambeyso oo 13aad, midda 13aad ee asbaabta xukunka lagu dhisay oo ka timid fikirka garsoorka, ayaduna waxay tahay in doodaasi ah in uu guri gubo mid aan macquul ahayn. Maxkamadda looguma imaanin in macquul iyo macquul la'aan ah la weydiisto, laakiin waxaa loogu yimid in procedureka iyo qaanuunka xeerka la dabaqiyo. Cidda dhehayso doodaasi inayan macquul ahayn waa xafiiska xeer ilaalinta uu nagala dhexeeyo legdanta ama challenge-ga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa baaraha inuu mararka qaarkiis ou tilmaamo ou dhaho warka aan ka qoraayo eedaysanaha ma ahayn mid macquul ah, laakiin maxkamadda inay ka dhegaysatay ahayd. Sababtu waxaa waaye maragga kiiskaani la heli karo ee maxkamadda wax u ifin karo oo usoo gudbin karo, xaqiiqdana ka hadli karo, lana dhegaysan karo, waxaa waaye eedaysane Sid Cali Macalin Daa'uud. Marka haddii asagii ou ahaa qofka keliyahoo goobta joogay, maxkamadduna ay u aragtay in dooddiisa ay tahay dood aan maangal ahayn ama macquul ahayn, yaa wax laga dhegaysanaa? Kiiska saasuu ku baaba'aa. Maxkamadda markii aan ku guda jirnay waxaan u ifinay ama aan ka codsannay, mar haddii la waayey qoraallada xeereed ama qaanuunka Soomaaliya u degsan wax lagu soo saari kara dhacdadan oo caddaymo u ah, mar haddii la waayey ee aanan la heli karin, sababtu waxaa waaye culayska xoogga leh waxay ahayd in marag la helo, tan labaadna waxay ahayd in caddaymo la helo. Xataa wuxuu leeyahay qaanuunka hadduu qirta eedaysanaha ee uu dhaho dembigaas anaa galay, waxaa muhiim ah in lagu kabo caddaymo, in lagu kabo. Marka midda timid waxay noqotay ee aan maxkamaduba aan u sheegnay ama aan ka codsanay gabagabadayna waxay ahayd ee asbaabta nagu qasabtay inaan racfaanka qaadano, xukunka ka qaadano, maxkamaddu waxaan ku niray in shareecada islaamka la aado waayo. Sababtu waa maxay? Shareecadaa naga wada dhexayso, laakiin xeerka waa ku kala gedisnaan karnaa. Shareecada xaggee loo aadaa? Galdacwadeedkan wuxuu ka mid yahay galdacwadeedka maxkamadda gobolka yaallo, racfaanka iyo maxkamadda sare qayb ka mid ah waayo. Dhacdooyinkaana sidoo kale waa yaallaan. Marka dacwaddan ayada ah markii saan oo kale loo arko, waxay munaasib ahayd maxkamadda inay qaadato aragtida ah in shareecada islaamka la aado, oo wixii haddii la waayo looth loo dhaqaaqo, qariino ahaanna loo soo saaro, eedaysanihiina uu taagan yahay inuusan galin. Waxaa muhiim ah marka oo waajib ah in cidda dhibanaha ah ee sheeganaysa xaqa in loo soo ridiyo dhaar 50 ah, dhaartaasina ay noqoto dhaar ay ku qanceyso. Sababtu waxaa waaye axkaamtoo dhan waxaa ka sarreyso shareecada islaamka. Haddii ay diidaan marka waxay ahayd in loo celiyo eedaysanaha, hadday oggolaadaan dhinacii horey usoo sheegtayna in la siiyo meg. Markaan usoo gudubno marka dacwada madaniga iyo dacwooyinka ciqaabta mataano waaye, waana hadalkayga meesha ugu dambeeya aan rabo asbaabta racfaanka inaan ugu baxo. Haddii qof dacwad madani ah uu la yimaado sheegasho, waxaa muhiim ah inuu bayin gareeyo sheegashadiisa ama xuquuqda uu weydiisanayo. Tanu tiyay la mid tahay haddii xafiiskii uu waayey ee uu keeni waayey si waafaqsan qodobada 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta ah, waxaa laazim ah marka caddeymihii laga rabay dembi dhacay, dembiga mas-uuliyaddeeda ou leeyahay eedaysanaha, waxaa laazim ah marka meesha ayada ah markii la joogo in la laabo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabtaba ee la aado shareecada islaamka. Taasi waxay ahaan lahayd mid islaax u ah.
Dacwaddan iyo buuqeeda iyo dhibaatadeedana xujadeediina meeshaas ay ku furmi lahayd. Asbaabta racfaanka aan usoo qaadanay waxaa waaye qaanuun ahaan ma xukunkaanu ma waafaqsana shareecada Islaamka, sidoo kale ma waafaqsana procedure-kii, tan kalena ma laha qodobka lagu dhisay ma aha qodob xeereed oo xeerka ciqaabta muhiim u ah. Sababta waxaa waaye shuruudihii qodobka uu lahaa 434 xeerka ciqaabta ma dhammaystirna. Marka shuruudahaasi ee aanan la helin waxaa waaye kow, inuu qofku dembiile yahay uu dembi keensaday. Laba waxaa waaye in qofka dhibanaha ah uu sheeganayo dhibkiisii, cid sheeganaysa dhibkii hadda male oo dhehaysa anay igu dhacday, laakiin waxaa sheeganayo waalidaa sheeganayo, qof kalaa sheeganayo. Saddex, wuxuu leeyahay isla qodobkaas asaga ah in ay jirto in la caddeeyo sida qoraxdoo kale loo caddeeyo dembiga asaga ah oo culayskii oogistii xafiiska xeer ilaalinta iyo baaristiisii ay saaran tahay. Tan afraad waxaa waaye, mudana guddoomiye, oo muhiim u ah dacwad kasto, in qofku ay tahay qof rabitaankiisa ama ay ka go'an tahay inuu falkaas asaga ah uu galo. Intaasoo shuruudihii laga rabay marka ma dhammaystirmin qodobka asaga ah, qodob culays ku ah waaye eedaysanaha, ayna tahay in racfaan laga qaato, maxkamaddana aan usoo baldhigno inay jiraan dariiqooyin kale oo la raaci karo, kaasuna aysan ahayn midkii la rabay in la raaco. Tan kale marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan diyaar u nahay haddii aysan jirin caddeymo kale oo dheeri ah, ma filaayo inay jiraan, in asbaabteenna maxkamaddu ay qaadato, go'aanna ay ka gaarto. Waanu ku kalsoonnahay annaga bacdamaa ay waraysi hore siisay eedaysanaha, cid guriga dhexdiisa ama qolka ku jirtayna aynan jirin, dacwaddiina weli ay ku socoto wareeggii asaga ahaa oo ayan jirin meel cadeymo looga keeni kara ama lagu ifin karo. Maxkamadda waxaan uga mahadcelinaa dhagaysiga ay u yeelatay soo gudbinteenna racfaanka ee aan maanta usoo gudbinay. Waxaana rajaynaa ama waxaan codsanaa oo si sharaf leh u codsanaa inay maxkamadda naga aqbasho asbaabteenna racfaan qaadashada ee aan ku salaynay qodobadii munaasibka ku ahaa. Maxkamadda waa mahadsan tahay.